Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin aan u baahnayn hadal badan in halka laga jeediyo, balse ardayda qalinjabinaysa oo aqoon-yahanka ah oo ah ubaxii u soo baxaya waddankan inay farxaddoodii waqtigooda ay qaataan. Waxaan ku soo koobayaa saddex qodob. Qodobka ugu horreeya waa hambalyo weeye. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa waalidkii Soomaaliyeed oo habeen iyo maalin, iyadoo waddankan in ognaha duruufaha iyo xaaladaha ka jira, ay u taagnaayeen inay wax baraan ayna noqdaan ubadkoodu dad takharujay maanta oo qalin jabiyey. Waxaan leeyahay waalidka Soomaaliyeed oo dhan, dhammaantiin waad mahadsantihiin, dadaalkiinna iyo abaalkiina Ilaahay baa gudi kara. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan uga hambaliyeeyo Jaamacadda East Africa, hoyga waxbarashada iyo innovationka oo ah hal abuurka. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa ardada usoo dhabar adeegaysa muddo ku dhow 20 sano inay maantay ay dhammeeyaan heerkii koowaad ee waxbarashada, ilaa dugsi hoose, ilaa dugsi dhexe, ilaa dugsi sare, ilaa maanta heerkanay joogaan. Waan idin hambalyeynayaa. Tan labaad waxaan ku darayaa waa dardaaran weeye. Waxaan idiin dardaarmayaa, dee kolley dardaaran badan baa laydin siiyey, aimkiina iyo ujeeddadiinu yeysan noqon oo inaad ku fekertaan inaad shaqaale keliya noqotaan. Waxaad ka baxdeen hoyga hal abuurka ka baxdeen. Waxaa laydinka rabaa inaad la timaadaan hal abuur. Waxaa laydinka rabaa inaad innovationkiina iyo maskaxdiina intaa ka shaqaysiisaan, aad idinku aad bulshada tan iyo magaalada Boosaaso wax kusoo kordhisaan. Taasna waan idinkula dardaarmayaa. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa inuu cilmiga iyo aqoonta aad ka barateen jaamacadda tan uu ka turjumo naftiinna, oo aad marka ugu horreysa naftiinna iyo aad qofka aad shalay ahayd aad maanta qof ka duwan noqoto aad ku beddesho. Gabagabadii waxaan kusoo gebagabaynayaa run ahaantii inaan u mahad celiyo Beeldaaje Ismaaciil oo run ahaantii halkan ka codsaday shirkadaha iyo institutionska dowladda markaas halkan joogay. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Golis Group oo ballan qaaday iyo agaasimihii isbitaalka. Sidoo kale waxaan annaguna halkan ka ballan qaadaynaa labada arday oo ugu sarreeyey kuliyadda maamulka iyo maaraynta iyo ardayga kaleo isna wuxuu ugu sarreeyey kuliyadda IT-ga, insha Allahu inaan shaqaalaysiin doono. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad magaalada iyo gobolka iyo Puntland iyo Soomaaliyaba kuwii wax ku soo kordhiya, waalidkood iyo dadkoodana anfacay Ilaha idinka dhigo. Waxaan gabagabadii halkan uga hambalyeynayaa guddoonka jaamacadda iyo ku-xigeenadiisa, macallimiinta, shaqaalaha jaamacadda. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Runtii wax weyn iyo waxtar badan baad u hayshaan ummadda Soomaaliyeed iyo Puntlandba iyo gaar ahaan Boosaaso. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.